Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka bandhiga ciyaaraha oo aan kugu hayo warar dhowr ah. Wararkan idiin hayana waxaa ka mid ah Barcelona oo shaacisay qorshe halis ah oo ay Liverpool kaga soo qaadanayaan Luis Diaz, Gabriel oo heshiis cusub oo waqti dheer ah u saxiixay Arsenal, Man United oo dalab kale oo cusub ka gudbinaysa Bryan Mbeumo, iyo Barcelona oo diiday dalab waali ah oo Fermin Lopez ay kasoo gudbisay koox weyn oo Premier League ka dhisan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka intuu socdo. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan meel kasta aad dunida ka joogtaan saaxiibayaal, farxad iyo caafimaad ku ciida. Muuqaalka like saar, sidoo kalena sii share garee. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid. Aan ku bilaabe Barcelona oo shaacisay qorshe halis ah oo ay Liverpool kaga soo qaadanayaan Luis Diaz. Sida laga soo xigtay warbixin ay soo daabacday Marca, Barcelona kama niyad jabin xiisihii ay u haysay Luis Diaz, inkastoo Liverpool ay soo diiday dalabkoodii ugu horeeyey ay ka gudbiyeen. Reds ayaa si cad ugu sheegtay kooxda reer Catalonia in garabka reer Colombia uusan iib ahayn, iyagoo diiday dalabkii hore ee Barca. Si kastaba ha ahaatee, Barcelona waxay rajeynaysaa in rabitaanka Luis Diaz ee ah inuu bedelo jawiga ciyaareed ee uu shaqayn doono, gaar ahaan maadaama uusan xiise u qabin inuu cusboonaysiiyo qandaraaskiisa kooxda oo uu ka dhacayo 2 sano gudahood. Waxaa kale oo lasoo warinayaa in kooxda Sacuudiga ee Al Nassr ay halis weyn ku tahay heshiiska, maadaama ay diyaar u yihiin inay bixiyaan dalab dhaqaale oo ka wanaagsan midka Barca. Xil ciyaareedkii hore, Luis Diaz wuxuu u saftay Liverpool 50 kulan dhammaan tartamada oo idil, isagoo dhaliyay 17 gool islamarkaana caawiyey 8 gool. Gabriel oo heshiis cusub oo waqti dheer u saxiixay Arsenal. Difaaca reer Brazil Gabriel Magalhaes ayaa si rasmi ah heshiis cusub oo muddo dheer ah ugu saxiixay kooxda Arsenal, sida ay xaqiijisay kooxdiisa. Gabriel oo ku biiray Arsenal sanadii 2020-kii, wuxuu kooxda u saftay 210 kulan ilaa hadda, isagoo sidoo kale dhaliyay 20 gool, taasoo ka dhigtay mid khatar ku ah goolka marka ay timaado xaaladaha kubadaha taagan. Kooxdu waxay sheegtay in Gabriel uu hadda si buuxda mustaqbalkiisa ugu hibeeyey kooxda, inkastoo heshiiska cusub uu weli sugayo dhammaystirka habraacyada sharciyeed. Gabriel ayaa ka mid ah tiirarka difaaca ee Arsenal, waxaana taageerayaashu u arkaan mid aan laga maarmi karin. Dhinaca kalena, Man United oo dalab kale oo cusub ka gudbinaysa Bryan Mbeumo. Manchester United ayaa la filayaa inay soo gudbiso dalab dib loo habeeyey oo ku wajahan weeraryahanka Brentford, Bryan Mbeumo, kadib markii laga diiday dalabkoodii hore ee gaarayay ilaa 55 milyan oo pound. Sida ay ku warmayaan warbaahinada ugu afka dhaadheer ee kubadda cagta, dalabkaas wuxuu ka koobnaa 45 milyan lacag toos ah iyo 10 milyan oo ah guunooyin ku xiran waxqabadkiisa. Balse Brentford ayaa dalabkaas ku gacan seertay, iyagoo xiddigooda ku qiimeeyey ugu yaraan 60 milyan oo pound. Manchester United ayaa haatan diyaarinaysa dalab cusub, iyadoo la fahamsan yahay in tababare Ruben Amorim uu doonayo inuu dhiso weerar cusub kadib markii uu horay ula saxiixday Matheus Cunha. Ugu dambeyntiina, Barcelona oo diiday dalab waali ah oo Fermin Lopez ay kasoo gudbisay koox weyn oo Premier League ka dhisan. Barcelona ayaa si cad u diiday dalab gaaraya 75 milyan oo ay Chelsea kasoo gudbisay Fermin Lopez, sida ay ku warameen El Chiringuito TV iyo Catalunya Radio. Dalabkaas ayaa la sheegay inuu sidoo kale ku jiray isdhaafsi ciyaartooy, balse Barca ma doonayso inay iibiso xiddiga khadka dhexe. Waxaa la soo sheegay in Barcelona ay la yaabtay dalabka Chelsea, iyadoo aysan filaynin in koox Premier League ah ay si degdeg ah u beegsato Fermin. Si kastaba, warbixinta ayaa sheegtay in kooxda aysan wax qorshaha u haynin iibinta Fermin. Fermin Lopez ayaa dhowaan heshiis cusub oo gaaraya ilaa 2029 u saxiixay kooxda, waxaana lagu daray qodob fasaxeed oo aad u sarreeya si loo ilaaliyo mustaqbalkiisa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkana la soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mar kale waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Intaa muuqaal midkaan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.